Waa barnaamijka Qubanaha VOA-da oo qodobada aan idinkugu hayna ay ka mid yihiin: Itoobiya oo ay ka socoto tirinta codadka doorashadii baarlamaaniga ee dalkaasi ka dhacday, falanqeyn ayaan idiin haynaa. Falanqeeyaasha arrimaha Soomaaliya oo aaminsan in muddada yar ee loo qabtay in doorasho la qabta aysan suuragal ahayn, balse ay tahay bilow wanaagsan oo la qaaday. Muqdisho oo ay ku soo badanayaan gabdhaha muuqaalada duuba. Mar kale kulanti wanaagsan dhammaantiinba. Waa barnaamijka Qubanaha VOA do idinla socodsiinaya anigoo ah Sahre Cabdi Axmed. Dalka Itoobiya waxaa ka socota tirinta codadka doorashada baarlamaaniga ah oo qaybo badan oo kamida dalkaasi ka dhacday Isniintii iyo Salaasadii. Doorashadan oo sanadkii hore dib u dhacday ayaa la sheegay inay tahay tijaabadii ugu horeysay ee taageeraysa nidaamka dimuqraadiyadda ee uu horkacayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abi Axmed. Xisbiyada mucaaradka ayaa sheegay in doorashadani ee isdabamarin badan lagu sameeyey. Haddaba doorashadani maxay uga dhigan tahay dalkaasi? Waxaa nala falanqeynaya Cabdinuur Ibraahim Cabdulle oo falanqeeya arrimaha Afrika iyo Carabtaba ah. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Liverpool ee dalkaasi Britain. Bal ugu horeyntii soo dhawow Cabdinuur, maxaa kaaga baxay doorashada Itoobiya ka dhacday?
Caasha, waad mahadsantahay walaal Sahra, adiga iyo laanta VOA af Soomaaliga ah. Runtii waa idin mahad celinaya fursaddan. Haddii aan su-aashaada toos u galo, runtii waxay ka dhigan tahay doorashadani ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo runtii caqabado badan haysteen oo dhanka sharciyadda ah, maadaama oo laba mar ay dib u dhacay doorashadu, sidoo kale dalka oo kala qaybsanaan badan jiraan, khilaafkii dalka deegaanka Tigreega, iyo sidoo kale beesha caalamka oo runtii caqabado badan iyo culaysyo badan saartay, iyo isagoo aaminsanaa inaan la dooranin si ku meel gaara xilkan uu ugala wareegay markii nidaamkii TPLF ay dhacay. Marka in uu si uu u sababo in arrintan uu noqdo ra-iisul wasaare la doortay oo cusub oo nidaamka uu sharci ahaan ku yimaado, iyo sidoo kale in uu tijaabiyo in qaabka nidaamka dimuqraadiga ahaa ee uu ballanqaadka ku yimid ee ahaa in Itoobiyada cusub uu astayn doono inay noqoto Itoobiya cusub oo doorasho aysan hore uga dhici jirin, oo nimankii hore oo maamulka haystay oo TPLF aysan hore uga qaban jirin mid, inkastoo dee mucaaradku ay already ay qaar badanna xiran yihiin, qaar badanna aysan ka qayb gelin, sida deegaanka Oromiya oo kale. Sidoo kalena ay mucaaradka qaarkood in wax isdabamarin ay dhacday ay tirsanayaan. Marka waxaa la odhan karaa waxay ka dhigan tahay Abiy Axmed sharciyeyn cusub oo maadaama oo labadii sane ee saddexdii sane ee kumeel gaarka ahayd iyo caqabadaha digniinta hoose oo maadaama oo ka jirto khilaafaadka gudaha si ugu damin lahaa sharciyadna ugu heli lahaa ay uga dhigan tahay.
Waay, caqabadahaas waan u tegi doonaa. Xisbiyo badan ayaa waxay qaadaceen doorashada, waxayna sheegeen wax isdabamarin inay dhacday. Sidee loogu kalsoonaan karaa natiijada kasoo baxaysa ee doorashadaas marka?
Kolley kalsooni maba jirto oo dee already xisbiyadu kalsooni darro ayay u qaadaceen doorashada oo uga hareen, sida xisbiyada gaar ahaan deegaanka Oromiya oo xisbiyada Oromada ugu badan oo xisbiyada ugu waaweyn uguna populationka badan, qowmiyadda Abiy Axmed kasoo jeegana kamid ah. Marka sidoo kale deegaanada deegaanka Tigray oo kale caqabado badan oo dagaalaha ka socda oo amnigiisa waa la socnaa. Marka taasi waxay sababaysaa inaysan kalsooni jirin, laakiinse laba daran mid dooro darteed maadaama ay jirto oo Abiy Axmed haysato, wuxuu door biday inuu doorasho qabto, nimankii uu ka cabsanayeen iyagoo xirxiran oo xabsiga ku jira, kabacdina uu negotiations ama localka noqoto ama dibadda ha noqotee inuu negotiations markaa galo sidii uu isu fududayn lahaa.
Waayahay, xaaladda Itoobiya way cakiran tahay sidaad caqabadahaba ka dhawaajisay. Maxay doorashadani haddaba ka bedeli kartaa? Ma isu keeni kartaa dhinacyada?
Runtii waa gacan calool ku jirta sida la dhihi karo siyaasadda Itoobiya iyo guud ahaan dalka Itoobiya siyaasaddiisa. Gacan calool ku jirtana cidima saadaalin karo. Runtii waan la soconaayo arrimaha ugu badan oo ah deegaanada Oromida oo madaxweyne ra-iisul wasaaraha kasoo jeedo, isaga iyo qowmiyaddiisa kalsooni darra ka jirta, oo xisbiyadii ugu waaweynaa oo nimankii mucaaradka ugu weynaa oo Jawhar Axmed iyo Baqala Garba iyo nimankii ay kamidka ahaayeen ay xiran yihiin. Sidoo kale deegaanka Tigray oo dagaal ka socdo, sidoo kale dagaal deegaanka Benishangul oo iyagana dagaalo ka socdaan Amxaarada iyo qowmiyad Benishangulka qolyaha u dhexeeya.
Sidoo kale nimankii OLF oo Ola la baxay oo garab ka bax hubaysan oo OLF ka bax, OLF t Oromia ka baxay kamid ah ay dagaalamayaan, sida deegaamada Wallaga ay awood ku leeyihiin. Runtii waxaa la oran karaa gudahana way ka adag tahay, diblomaasiyadda dibadda oo runta lafteedu wadamada reer galbeedku ay ka codsadeen Abiy Axmed inuu arrintan doorashada dib u dhigo, caqabadaheedana uu ku xaliyo, national maxaa dialogue uu sameeyo. Arrintaasi marka waxay keentay in waxay keeni doontaa ma garan karno, laakiin kolley waxaan rajaynayaa reer galbeedka compromise badan waa geli doonaan, maxaabiistana inuu sii dayn doono, kadibna uu negotiation gali karo, laakiin say noqon doonaan inuu dalka kasii dari doono. Sidoo kale dhaqaale xumo badan ayaa waddanka ka jirta oo dhaqaalihii hard currency waa lalayahay.
Waa usoo noqonaynaa dhaqaale xumada. Cabdinuur, gobolada qaarkood sida adigaba haatan aad sheegtay, Soomaalida, Tigreega iyo Hararigaba doorasho lagama qaban, amni darro jirta aawadeed iyo caqabado kale oo adigaba aad haatan ka dhawaajisay. Marka maqnaanshiyaha goboladan saameyn intee la-eg ayay abuuri kartaa xataa?
Saameynta abuuri karta waxay tahay kolley sharciya legitimacy lafteeda doorasho dalka inaysan ka wada dhicin ay caddaynaysaa, ay kow ka tahay, oo haddii aan la dhammaystirin uusan dalka doorashadaasi sharci ahayn nidaamka dimuqraadiga rasmiga marka haddii la raacayo. Marka taasi waxay sababaysaa in aysan dalka doorasho rasmiga ka dhicin, ay doorasho dhinac ka raran ka dhacday. Taasna waxay noqonaysaa in lagu daaweeyo ama deegaanadii in doorasho laga qabto ama in qaab kale wax lagu maxaa la jira oo dadkaas codkooda iyaguna ku dhiibanayaan, ilaan sababtoo ah qaybna inay codka dhiibato, qaybna aysan dhiibanin. Sida hadda deegaanka Soomaalida oo kale waa deegaamada hadda waxaa la dhihi karaa geeska Itoobiyada ugu ammaanka badan. Marka caqabadaha jirana waxaan u malaynayaa kalsooni darro oo dhanka doorashada ah aa sababtay. Marka waxaa la odhan karaa waa doorasho dhinac ka raran sharci ahaan, sharciyan waa ma la odhan karo waa doorasho dhammaystiran ilaa oo si rasmiya doorasho looga qabto.
Waayahay, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Axmed oo ahaa ra-iisul wasaarihii dabcan markii la doortay sidii la ogeed loo soo dhaweeyey oo dadku ay si weyn u marxabeynayeen, waqtigan doorashadan kadib oo haatan caqabadahan aad sheegtayba ay jiraan, sidee ayaa loo arki karaa ayay kula tahay siyaasadiis?
Dabcan ra-iisul wasaare Abiy Axmed runtii markii u horreysay oo dalka uu qabsaday waxaa loo arkayay nin nabad abuuri kara geeska Afrika guud ahaan oo looga riyaaqay Ethiopia dhexdeedana iskaba dhaaf oo loo sacabtumay. Haddana laakiin waxaad moodaa nin gacmaha dhiig la galay oo dictator ah oo keligitalis ah oo kelmadiisa maahane kelmad kale aan ogolayn, oo xisbiyadii mucaaradka ahaa ee kasoo horjeeday xirxiray halkii uu negotiations iyo dialogue kala samayn lahaa. Marka runtii way isbedeshaad moodaa. Nobel Peace Prize sidoo kale lagu abaalmariyey. Marka howlahaas oo dhan waa waxaad moodaa in hal bacaad lagu lisay siyaasadiisa ay noqdeen.
Waa tahay, inkastoo ay jiraan dhinacyo ama siyaasiyiin kaleeto dhanka kaleeto Ethiopia ku qanacsan ra-iisul wasaaraha waqtigan jiray halkaasi. Aad baad u mahadsantahay aragtidaada iyo ka qaybgalkaaga barnaamijkanba.
Adiga waa mahadsantahay walaal Zahra.
Cabdinuur Ibraahim Cabdulle oo ah falanqeeye arrimaha Afrika iyo Carabtaba kuna sugan magaalada Liverpool ee dalkaasi Britain ayuu ahaa kaasi oo khadka Skype-ka barnaamijkan ugu waramayay. Xukuumadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa isku dayeysa inay hirgeliso sidii ay u dhici lahayd doorashada dadban ee hogaamiyaasha siyaasaddu ay heshiis ku yihiin. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa magacaabay guddiga doorashada oo dib u eegis lagu sameeyey, isagoo magaalada Muqdishona isugu keenay madaxda maamul goboleedyada, mar kalena isugu keenaya si arrimaha doorashada ay usii ambaqaadaan. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa aaminsan in wakhtiga yar ee dhiman aysan suuragal ahayn in doorasho ay dhacdo, laakiinse waxa ay ammaaneen dadaalada xukuumadda. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyaha VOA-da Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle.
Dadka sida dhow ula socday heshiiskii 27-kii May laga gaaray arrinta doorashada ayaa qaarkood qaba inaysan suuragal ahayn in muddo ku eg 60 cisho gudahood doorasho ay ka dhacda Soomaaliya, balse ay ahayd bilow tillaabo wanaagsan oo la qaado in dalka doorasho aado.
Laakiin caqabadaha yaalla aad buu u badnaa. Waxaa ka mid ahaa dib u heshiisiin in muddo bilah oo Gedo iyo hawsheeda inay ku jiraan, arrimo amni ah oo ku geedaaman doorashada ayaa jiray iyo see loo sameynayaa waxyaalaha oo dhan. Marka labada bilood waxay ahayd yani waa sidii wanaagsanaan lahayd, laakiin waa la ogaa inay muddadu dhaafayso.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa dib u eegis ku sameysay xubno ka mid ahaa guddigii doorashada muranka xooggan uu hareeyey. Dhowaan ayuuna madaxa xukuumadda magacaabay guddi doorasho. Haddaba guddigani ma yahay mid laga turxaanbixiyo tabashadii ka imaaneysa midowda musharaxiinta?
Waxyaabo oo ay ahayd wax ka habboon la sameyn karay, laakiin aan la sameynin. Laakiin hadda sida muuqata, maamaa waxaa jirta ah Qayle kama yarin, buuqna kuma yaro. Marka qayladii waa yaraatay. Dad tabashooyin qaba waa jiraan oo ku qanacsanayn qaabkay waxu jiraan, laakiin si guud hadda waxay u muuqataa in waddadii Itoobiyaheed cagta la saaray. Sababtuna waxa weeyaan dadku waa soo daaleen oo muddo dheer ayaa laisoo haysto, soo jiitamaysay. Marka in doorasho la qabto ayay dhinacyada dhan ku wada qanacsan yihiin. Marka walow ay wax iska madmadow iska jiraan, haddana heshiis guudaa jiro oo ah in hore looga socdo.
Muranka doorashada ayaa gaaray meel sare oo cakirnaan gelisa dalka, balse markii dambe heshiis laga gaaray arrinta doorashada, iyadoo tabashadii xooganeeda muddo kordhintana meesha laga saaray.
Prime Ministerka iyo tallaabooyinkii uu qaaday oo dhinacyadu dhan ay soo dhaweeyeen waxay ahayd rajo weyn oo ummadda Soomaaliyeed ay usoo noqotay. Marka tallaabooyinkii qaadistoodii waxaa ka mid ah inay ku heshiiyeen golaha wadatashiga qaran markay isku yimaadeen shirkoodii ugu dambeeyey inay muddo 2 bilood hawsha ay ku qabanayaan. Waxaana ugu horeeyana muddo 3 maalmood ayaa la yidhi waa in lagu soo dhammaystiraa waxyaalihii laga sheeganayay. Marka haddaba waxaan isleeyahay arrintaas ma suuro gelin oo iyada nafteeda waxay qaadatay fool bay qaadatay, hadda way soo dhammaystirantay.
Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa qaba in xukuumadda ay qaado tillaabooyin wax ku ool ah, dhowaana la filayo in golaha wadatashiga qaran Muqdisho iskugu yimaadaan, iyagoo dib oogis ku sameynaya caqabadaha ku geedaaman heshiiskay qalinka ku duugeen 27-kii Mey.
Doorashada xilliga loo mudeeyey xilli oo tentative ah oo laga fikiray bay ahayd, laakiin sida caadiga ah waa gadaalay ka ballaaran doontaa. Waa waxa la wada ogyahay taasi, laakiin hadda waxaa muuqda in guddiyaasha o dhan la isku keenay, Khamiis soo socota la xareyn doono. Kadibna waxaa jira xogtaan hayno in golihii wadatashiga qaranku magaalada Muqdisho isugu iman doono si waxyaabaha dhiman oo kale loo turxaan bixiyo. Haddii guddiyaashan la sameeyo oo tababarkooda 10 beri meelahaas kusoo gabagabeynaya, doorashadii toos in loo bilaabo, aqalka sare lagu bilaabo. Haddii doorashada mar la bilaabana aaday u sahlanaanaysaa.
27-kii May Muqdisho waxaa lagu seexay heshiis ugu dambeyn lagu ballan qaaday in dalka doorasha ay ka dhacda muddo ku eg 60 cisho, balse xilligan khubarada ka faalloota siyaasadda, amniga iyo doorashooyinka ayaa qaba inaysan suuragal ahayn, balse xilligan dadaala ay socdaan. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Magaalada Muqdishona waxaa kusoo badanaya hablaha ku shaqaysta muuqaala duubista, kuwaasi oo shaqadoodu ay u badan tahay duubista xafladaha aroosyada. Shaqada duubista muuqaalada ayaa waxaa u badan rag, laakiinse gabdhahan iminka shaqadan kusoo biiraya ayaa sheegay in caqabadaha ay kala kulmaan ay tahay in weli bulshada qaarkood aysan fahamsaneyn amaba aysan la dhacsaneyn shaqada gabar kaamira wadata. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Cabdicasiis Barrow.
In gabdhuhu ay ku shaqaystaan xirfadda muuqaal duubista Soomaaliya kama ahayn wax suuragal ah, laakiin hadda dunida casriga sii noqonaysa wax walba way isbedelayaan. Khadre Axmed waxay ku howlan tahay kaamiradeeda, waxaana ay ka shaqaynaysaa inay muuqaalla ka qabato munaasabadda aroos wadareed dhowaan ka dhacay caasimadda Soomaaliya. Xirfaddan waa shaqada keliya oo ay hadda ka maarayso nolosheeda iyo tan qoyskeedaba, waxaana ay ka mid tahay dumarka tirada yar ee ku nool magaalada Muqdisho ee ku shaqaysta muuqaal duubista oo horey ragga oo keliya loogu yaqaanay.
Alxamdulilah, waxaan aada ugu faraxsanahay in aan kasoo qayb galo ama aan ka mid noqdo dadka meeshaan ee maxaa la yidhahdaa soo galay ee barnaamijyadan ee ku faa'iideysta ama ku shaqeysta, maadaama ay jiraan gabdho wax duuba aysan badnayn. Inkastoo ay jiraan, haddana waa aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama aan ka mid ahay dumarka Soomaaliyeed oo Muqdisho ku nool, xirfadda kaamirada yaqaana, kana faa'iideysto mar walbaba baahida looga baahan yahay, mar walbaba in ay buuxin karaan.
Dumarka sida madaxa bannaan ugu shaqaysta xirfaddan waxay ka fursad wanaagsan yihiin ragga, maadaama xafladaha arooska ee la qabtay ee hadda dalabka uu xaggooda u badan yahay. Haween badan ayaa u arka wax wanaagsan in gabdhaha ay xirfaddan ku shaqeeyaan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta helo gabar kaamirista oo duubeysa weliba aroos, halkii markii hore ay naga tuubi jireen wiilal aanan ka xishoon jirna wiilasha. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan helay gabar aroos duubto. Waxaan ku faraxsanahay aad iyo aad inay gabdhaheena Soomaalida noo barteen kaamirada. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed Ilaahay hadaayo.
Markay adiga naftirka ay gabar ku duuweyso iyo markuu wiil ku duuwaayo, dhan diiniyan markii la dhaho xataa ma fiicna. Markay gabar ku duuweyso ma xishoonaysid, maxay ahayd, sidaa rabtaad u dheelee, sidaa rabtaa dharkaaga u xiran kartaa, cabsi iyo maxay ahayd yaxyax dhan ku galaayo.
Laakiin markuu ninka ku duuwaayo, waa taqaanaa, dharkii waan astureynaa, maadaama la dhahay markii hal gabar la aroosayo gabdhahoo dhan waa wada aroos, maadaama aan anaga dharka aan tuuranayno, dhar khafiif aan xiranayno, marka gabar inay kaamiristano noqoto say ugu fiican tahay.
Ganacsatada iskale goobaha lagu qabto munaasabadaha xafladaha, gaar ahaan aroosyada, ayaa gacan ka geysta dhiirigelinta gabdhaha ku shaqaysta kaamirada, waxaana ay u arkaan in qudhooda uu ka degay khilaafaad badan oo marar badan ay xallin jireen oo soo kala dhexgeli jiray wiilasha aroosyada duuba iyo dumarka xafladaha kasoo qayb galaba.
Markii dumarka ay duubayaan zaxmadda oo kale ama arbushaada iyo dhibka uu yar yahay, halka ragga markay ay duubayaan arooska waxoogaa foodadiisa iyo xalintiisa ay badan tahay. Xitaa dadka arooska ah oo loo duubayo barnaamijka arooska waxay jecel yihiin inay dumar u duubaan. Xafiiska ahaan anaga markii aan kareynayno hoolasha dadka noo imaadaan customerka ah, waxayna weydiiyaan dumar iyo rag, macnaha kii aan heli karno oo aroos duuba. Inta badanna waxaan door bidnaa dumarka, ayagaana noo dhib yar, wax ciladaha inta badan lagama soo sheego oo dhibkooda aad u kooban yahay. Dumarna way isfahmi karaan. Inta badan waxaa arooska loo qabanaya barnaamijyada waa dumar.
Soomaaliya oo ah dal ka soo kabanaya colaado sokeeye, waxaa ku yar dugsiyada lagu barto farsamada gacanta, laakiin gabdho badan oo waxbartay ayaa hadda ku soo biiraya shaqooyin adag oo ragga oo keliya ay ku aadanaayeen, sida cilad bixinta gawaarida, ka shaqaynta korontada ama dabka iyo muuqaal duubistaba. Waxaana gabdhahaasi ay tiir dhexaad u noqdeen nolosha qoysaskooda. Cabdicasiis Barrow, VOA, Muqdisho.
Ugu dambeyntiina, doorashadii dhowaantan ka dhacday Somaliland ayaa musharaxiinta ka qayb galay waxay intooda badan wateen naaneysyo ay caan ku ahaayeen. Dadka qaarkood ayaa aaminsan in bixinta naaneysyadu ay mararka qaarkood ka turjumayso afka iyo dhaqanka, iyadoo naaneysyada qaarkoodna la kala dhaxlo. Wariyaha VOA da Hargeysa, Qadar Maxamed Cakulle, ayaa warbixintan ku eegaya naaneysyadii ay wateen musharaxiintii doorashada ee Somaliland.
Inta badan naanaysta Soomaalida dhexdeeda waxay xidhiidh la leedahay dhacdooyin, hab muuqaal ama arrimo kale oo la xidhiidha magaca ama muuqaalka guud ee qofka ama qoyska uu ka soo jeedo, iyadoo mararka qaarkoodna la tilmaamo inay door weyn oo muuqda ku leedahay naanaystu sii jiritaanka afka hooyo iyo dhaqanka Soomaaligaba.
Naanaystii mar dee waxay ku tusaysaa afkii waa xero dhalan inta badan oo dool ma noqoto. Qofof waa la arkaa dhif iyo naadira oo magaca meel kale ka keenay, sida gabayaagii la odhan jiray Cumar Australia oo intuu mar Australia tagay magaca halkaa ka qaatay. Laakiin inta u badan naanaystu waa xero dhalan, waxaanay ka turjuntaa amba ay ka haltabisaa oo dhaqanka iyo afkan ummadana ay leedahay. Marka qofku dee naanaystiisay ugu baxaysaa, mar waxay ugu baxaysaa muuqaalkiisa ayaa naanaystii laga siinaya, tusaalahaan sida madow oo kale, haybadhe, maygaagdhe, haddii Ilaahay kuu samato ogol yahay, suguladhe. Magacyadaasi waxay noqotaa naanays. Naanaystu mar waxay sheegtaa qofka iyo nooca uu yahay iimihiisa, tusaale ahaan sanweyne, sanjab, Sanyare, baarjeex. Waxay muujinaysaa qofka iyo tilmaamo uu leeyahay. Qaar baa dabeec adag oo aan dadku aanay ismarin oo gurac oo kale ah. Marka naanaystu ninku marka uu naanays leeyahay, naanaystaasi mararka qaarkood bay qofka magaciisa intay ka xoog badato ayaa ay noqotaa wax la kala dhaxlo.
Doorashadii 31-kii Somaliland ka dhacday ee wakiilada iyo deegaanka ayaa door muuqda murashaxiintii ka qayb galay waxay ku lahaayeen naanayso, iyadoo intooda badanna magacyadooda ay ka dheeraynaysay qofba naanaysta ku lamaan ama uu leeyahay. Waxa uu kuurgalay ishana ku hayay, islamarkaana arrintaasi ay xiise gaara u samaysay Cabdalla Xaaji oo ah qoraa dhaqanyaqaan islamarkaana rugcaddaa weriyaha hore uu ahaa.
Marka raggaan arkay waxaa ka mid aan qoray aar, ararse, Indhacadde, inni, ubaxle, inaxanfadhe, boqolle, bosniya, beddel, calas, curyaan, ciddin, caano, cadami, case, Caynabo, cawke, cudhay, dable, dayr, dugulo, daldhac, daa'uus, doob, dhalaax, dhagacadde, dharbaan, dhadoon, dheere, fanax, faro, guun, garas, gurruje, golongol, guray, gacma dheere, gaadhijiid, heero, hawsar, kaare, koodbuur, ku caddeeye, kulul, mideeye, maarshaal, qodax, qoorgaab, qaxwe, Qalin, Ramaax, Raambo, Ruush, Sokeeye, Soo Haleela, Saxare, Sangub, Shaqalle, Shiraaqle, Timajilic, Taydh, Timo, Wiiwaa, Wafeer, Xamare, Xayd, Xariir iyo Yare. Intaasaan ka soo ururiyey oo naanaysa.
Si kastaba ha ahaatee, afka iyo dhaqanka Soomaaliga ayaanay meelna kaga bixin marka la eego guud ahaan bulshada Soomaalidu sida ay uga magac dheer tahay qofka naanaysaha wataa inta badan qofka kale. Khadar Maxamed Cakule, barnaamijka Qubanaha VOA, Hargeysa.
Intaasina waxa aan ku joojinaynaa barnaamijka Qubanaha VOA da oo toddobaadkan aan idinla socodsiinaya anigoo ah Sahre Cabdi Axmed. Wixii fikira ama tale aan noogu soo hagaajiya emailkeena qubanaha@voanews.com. Barnaamijkan markasta waxaad ka daawan kartaan websitekeena voasomali.com amaba bogga aan ku leenahay Facebooka. Inta aynu mar kale dib u kulmi doono, sidaasi iyo nabadgelyo.